Asalaamu calaykum. Barnaamijkeennan maanta waa barnaamij aynu kaga hadlayno haddii iminka aad jaamacad bilaabayso ama qof ku talagalay aad gaadhsiin karayso, gaadhsii inuu bilaabayo doonaya. Waa waajib saaran arday kasta oo doonaya inuu nolosha waxbarashada heer ka gaadho. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkan si waaqiciya talooyin aadan meelle ka helayn oo dhanka jaamacadda ah aan kaa siiyo. Waxaa laga yaabaa inaad dugsigii sare imika ka soo baxday oo aadan weli dooran fiilkii aad doonaysay inaad doorato, ama laga yaabaa jaamacadda sawirka aad ka haysata inuu ka duwan yahay sida aad moodayso. Waxaa waajiba in arday kasta uu ogaado in heerka jaamacaddu uu aada uga duwan yahay waxbarashadii dugsiga. Waxaa kugu qasbay oo arrimahaaga oo dhan maamulaya waa waalidka. Markaad mas-uulka lagaa yahay ee aad iskuulka dhigato, macallimiinta qudhoodu si adag ayay kuula xisaabtamayaan oo waajibka waxbarasho iyo imaanshiyahaaga dugsiga si dhow ayay ula soconayaan markaad iskuulka dhiganayso. Oo waxaa laga yaabaa iskuulka in lagu kiciyo, lagu daba socdo, lagugu maamulo, lagaa warhayo. Haddaba jaamacaddu sidaas maaha. Waa waxa aad markii ugu horreysay si buuxda uga mas-uul noqonaysaa waxbarashadaada iyo xitaa naftaada. Saacadda aad tegayso, waxa aad baranayso. Iskuulka saacadda aad tegayso waa laguu kicin jiray. Halkan adaa aad doonayso inaad ka gaadho waxbarashada, yacni mihnada iyo xirfadda naftaada aad la jeceshahay iyo jidka aad u marayso gaadhista yoolkaaga adiga ayaa jaangoynaya. Waa halkee? Waa jaamacadda markaynu joogno. Waa mas-uuliyad laba af leh oo haddii si saxa aad u maarayso guul bilowgeedu kuu noqonayo, haddii aad la howlowdana mustaqbalkaaga ay madow ku hagayso. Haddaba haddii aad tahay arday marxaladan xasaasiga hadda bilaabaya, haddii aad tahay waalid, haddii aad u tahay qaraabo, iyo haddii aad meel uun talo ka gaadhsiin karto ardayda marxaladan gelaysa, aad buu u khuseeyaa barnaamijkan. Waan jeclaan lahaa inaad sii gaadhsiiso talooyinkan aan xambaarsan tahay, inaad sii faafiso. Qodobka koowaad waxa weeye teeramka koowaad ama teeramka ugu horeeya ee jaamacaddu waa seeska ee isadke. Maxaan saa u leeyahay? Waxay xeeldheerayaasha waxbarashada iyo barbaarintu aaminsan yihiin in teeramka koowaad ee jaamacaddu uu yahay sayskii ay qeybaha dame oo dhan ay ku duldhismayeen. Waa foundationkii, waa halkii, waa ubucdii, waa meesha jaangoynaysa meesha aad u socoto. Tusaale ahaan, haddii wadarta guud ee imtixaanka teeramka koowaad aad keento najiito u dhiganta shan meelood saddex ama 60% iyo ka yar, xaalkaagu wuu adag yahay, xaalkaagu wuu adag yahay. Waxaana hubaala in yacni sanado adag oo dambe ku sugayaan, takhasus fiican oo aad diyaarisaana uu kugu adkaan doono. Halkaa haddii aad keento shan meelood afar iyo badh ama 85% ilaa 90%, ay bidhaan u tahay guul aad ka samayn doonto waxbarashada mustaqbalka iyo inaad heer dhexdhexaad ah oo kusii wadan karto waxbarashadaada. Mar kale aan ku noqdo, natiijada aad ka gaadho imtixaanka guud ee teeramka koowaad ayaa jaangoynaysa takhasuskaaga ama mustaqbalka guul kuu samayn karta. Ku dadaal in teeramka koowaad aad geliso dadaal badan oo sees adag kuu noqda. Qodobka labaad, wax isbar. Jaamacaddu maaha meel kolley iska aad wadaysa un. Qodobka labaad, wax isbar. Maxaan saa u leeyahay? Jaamacad baan bilaabay micnaheeda koowaad ee ay leedahay waa inaad adigu ka soo baxday xilligii qalinka iyo hogaanka waxbarashada lagu hayay. Hadda kadibna tilmaan uu macalinku siin doono uunbaad adigu ku soconaysaa, balse adiga ayay kuu taallaa hawshan miisaankeedu. Lagaana rabaa inaad si iskaa wax isu barto. Ku dadaal sidii aad u noqon lahayd qof naftiisa ku tiirsanaan kara, xataa maadooyinka qaarkood isagu isbari kara macalin la'aan. Haddii aanad sidaas yeelin, saadaashaada waxbarashada mustaqbalku ma fiicna. Jaamacadda macalinku waxaa laga yaabaa 30% inuu ku baro oo profesorku ama lecturku uu 30% kusoo tustuso, laakiin badankeeda adiga ayaa isbaraya, adiga ayaa ismaamulaya. Xilligaad wax aqrinayso waa adiga, saacadahaad wax aqrinaysa waa adiga, barnaamijka inta ugu badan, hawsha ugu badan aday ku saaran tahay. Qodobka saddexaad waa afka Ingiriisiga. Barashada iyo ku-xeeldheeraanta afafka hooyo waa muhiim, waana sababta ay waxbarashada dugsiga hoose ugu fiican tahay in afka hooyo lagu dhigto. Laakiin ma og tahay in cara edegeynta ama globalizationka adduunka maanta ka jirta ay abuurtay isdhexgal bulsho, dunidiina ay ku soo socoto inay af Ingiriisi isku wada fahanto? Eeg, ma la socotaa in horumarka sayniska iyo tiknolojiyadda, ganacsiga iyo dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo guud ahaan dhinacyada nolosha ee maanta la gaadhayaaba uu gebi ahaantiisba ku diyaarsan yahay afka Ingiriisiga? Waa sababtii hore aan idinku sheegay barnaamijyadii hore, afka Ingiriisigu wuxuu kusii siqayaa inuu noqdo cilmi ay tahay in sidiisa loo barto ama iskii loo barto. Ku dadaal inaad muhiiban xoogan siiso barashada afka Ingiriisiga, weliba waqtigan aad jaamacadda bilowday. Ku hadalka waxaa kaaga sii muhiimsan barashada xeerarka iyo habqoraalka afkan iyo fahamkiisa, akhriskiisa. Af kasta oo ay yacni barayaasha jaamacaddu duruusta ku bixiyaan ama barankiisu ama ay ku diyaarsan yihiin waa Ingiriisi. Waxaa intaas dheer in afka Ingiriisigu asaas u yahay shaqada iyo mustaqbalka iyo mihnada aad nolosha ugu tala gashay, nooc kasta ay tahay. Haddaba haddii aad dareensan tahay inaad jaamacadda dhigataa, haddii aad dareensan tahay in jaamacadda aad dhigataa aanay luuqadda Ingiriisiga dhisnayn, haddii aad dareensan tahay in jaamacadda aad dhigataa aanay luuqadaada Ingiriisigu dhisnayn, ku dadaal inaad meel kale ka barato koorsooyin dheeraada oo afka Ingiriisiga. Adiga qudhaada dadaal gelin kara inaad isbarto, waayo afku waa wax la isbari karo oo qofku wakhti uu ku bixin karo. Marka ku dadaal. Waa qodobadii baynu ku jirnaa. Qodobka afraad, adkaysi u yeelo culayska. Waxbarashada jaamacaddu way ka culays badan tahay tii dugsiga. Cilmi baadhis, tixraacyo, raadis badan, bugaag inaad soo daalacato, bugaag badan librariga ka doonato, qoraallo iyo waajibaad kala duwan ayaa mar kasta ku yaala. Marka la gaadho teramka toddobaadkiisa sagaalaad ilaa iyo 13aadna, waxay u badan tahay in culaysku uu sii kordho. Waajibaadka dhammaadka teeramka ee lagaa sugayo ayaa kordhaya. Haddii waajibaadka dugsigu ay ahaayeen kuwo maalin ama laba keliya la sugayo, jaamacadda waxa dhacda inaad muddo iska haysan karto. Waa halka lagu sigmee, rag badan baa ku meeshaa, dad badan baa walahi isku dheelsada inaad muddo iska haysan karto assignmentka. Taasi waxay inta badan hudaa ardayda, gaar ahaan kuwa wahsiga ama mashquulka ku badan yahay oo nafta ku maararuusiiya inay weli waqti u hayaan ilaa waqtigu yani uu ka dhacay uu arko. Ka gaadhsiiska waxaana ka dhashaa waxa uu sababaa dhammaystir la'aan iyo dhoobdhoob iyo eri iyo igagee iyo dhibco hoose. Waxa kale oo dhacdaba in waqtigu sidaas ka dhaco oo dhibcahiisii uu ku waayaba, waayo dee jaamacaddu waa dhibca isu tegtegay. Marka weligaa shaqada jaamacadda kaa sugaysa dib haw dhigan. Xataa haddii waqti badan aad haysan karto, inaad u badheedho nasasho hore iyo inaad u badheedho khatar ay keeni karto waxaa ka fiican culays shaqo oo hore iyo inaad gadaal ka nasato, inaad dib nasashada dambaysato. Isdhaafi assignmentka, ha isku lurin inaad waqti badan ay kaaga sii lumaan. Qodobka kale waxa weeye, jaamacadda oo keliya maya, jaamacadda oo keliya maya. Daalka badan ee ardaygu nafsadhaan uu dareemayo xilliga dugsiga ayaa marka uu dhammeeyo waxa uu keenaa inuu jaamacadda u arko waqti nasasho iyo firaaqo badan uu hayo. Laakiin waa fikir aan saxay. Iskuulkii waan dhameeyey kalahad iyo wixii sheekadaasi kama shaqaysa jaamacadda. Jaamacadda marka la tago, waajibaadka culays ee jaamacadda, waxaa muhiima inaad naftaada u sheegto in marxaladan aad maraysaa ay tahay tii ugu habboonayd ee aad mustaqbalkaaga waxbarasho ku saxaysay. Waxa aanay u badan tahay inay tahay wakhtigii ugu muhiimsanaa ee aad mihinada mustaqbalka ku toosin kari lahayd. Ha ku eekaan waxbarashada jaamacadda ee ku dadaal inaad naftaada u diyaariso aqoon kororsi iyo diyaargarow ka baxsan jaamacadda. Nolosha casriga ee tiknolojiyadda hogaaminaysa wax badan ayay fudaydisaa. Adigoo waxbarashada jaamacadda wada ayaad internetka aqoon kororsi ka samayn kartaa ama koorsooyin dheeraada ka qaadan kartaa kuuliyadaha iyo xarumaha waxbarashada ee kale. Adduunyada waxaa dhacdaa in bilaha jaamacadda fasaxa ay tahay uu ardaygu qaato waxbarasho kale. Maxaa diidaya inaad qaadato koorso 3 bilood ah oo farsamada gacanta, ama aad barato culumta kala duwan ee kombyuutarka iyo tiknolojiyadda, ama duubista, yacni iskudabaridka, qurxinta, editingka, habaynta filimada iyo sawirada aad baran karto? Waa culumta maaragtay muhiimka, iyo sidoo kale xeeladaha qoraalka toolmoon, saxaafadda ama gurmadka degdega ama kalkaalisanimada ama nafaqaynta. Barnaamijyadaasoo dhan baad baran karta. Marka xirfadahan hadhow tuulo waxay kaa anfacayaan haddii aad takhasuskaaga jaamacadda uu ka duwan yahay ama shaqadaada mustaqbalku ay ka duwanaato. In badan ayay dhacday in ardaygu takhasuskiisa uu ku xoogsan kari waayo ama uu ku shaqo tegi kari waayo, taas bedelkeedana noloshiisa dambe oo dhan uu ku dabaro xirfad kale uu bartay ama isbaray. Laakiin weli waxbarashadii jaamacaddu waa muhiim. Mar kalena waaba dhacdaa in isagoo aqoontiisii ku shaqaysanaya in xirfadahan uu ku helo shaqo dadban oo dakhli dheeraada uu ku sameeyo, waayo mar kastaba waa fursad kale waxa aad isbarta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, sii subscribe garee, like saar, lana wadaag asxaabtaada iyo qof kasta oo aad gaadhsiin karto, waayo barnaamijyadan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada iyo dadka doonaya inay waxbarashada meel fiican ka gaadhaan. Qodobka lixaad, ha dhaylsan isu xilqaanka arrimaha bulshada. Si muuqata uga qayb qaado howlaha iskaa wax u qabsada ah iyo isxilqaanka bulshada dhexdeeda, sida inaad dad la caawinayo gacan ka geysato, howlaha gurmadka xaaladaha degdega, qaadhaan ururinta, naadiyada dhalinyarada ee aqoon kororsiga iyo iskaashiga iyo wixii la mid a. Waa hawl fursad kuu siinaysa inaad bulshada dhex gasho, taasoo leh faa'iidooyin ay ka mid yihiin waayo aragnimo iyo faham nololeed oo ku kordha, heerkaaga dhexgalka bulshada oo dhisma iyo shakhsiyadaada oo awood yeelata. Weligaa ka dheerow inaad gooni joog noqoto. Goonidaaq geela waxa ugu daran baa la yidhahaa awrka geeldaaqa, yacni goonidaaqa. Ogow in ka qayb qaadashada howlaha bulshadu ay si weyn uga qayb qaadanayso dhismaha xirfadaada shakhsiga ah. Howlaha isxilqaanka ah ee jaamacadda gudaheeda ayaa ku jira inay tahay inaad ka bilowdo, sida ka qaybgalka naadiyada iyo ururada kala duwan ee jaamacadda dhexdeeda laga sameeyo. Dadka ugu badan ee shaqooyinka hela xilliga ardaynimada jaamacadda ama isla marka ay dhammeeyaan uun, iyadoo dadka goor hore hela sumcad iyo magac uu u Fudaydiyo shaqo heliddu waa kuwa ka dhex muuqda howlaha iskaa wax u qabsada ee bulshada dhexdeeda ama magac ku yeesha jaamacadda dhexdeeda. Marka weliga dadla dhexgalka, dadla dhaqanka baro, ka qayb qaado activityga jaamacadda, ha cabsoon, ha baqin. Meeshan waxa weeye waa jaamacad, ma aha kaliya buugya qalin in lagu barayo, xitaa shakhsiyadaada la dhisaya. Marka qodobka toddobaad, dhis shabakad xidhiidh ah. Dhis shabakad xidhiidho ah. Qodobkana waa muhiim. In marxaladda jaamacadda markaad soo gaadhay waxay ka dhigan tahay inaad soo gaadhay kadinka nolosha adduun ee waayaha badan. Waa halka aad ka bilaabi karto xidhiidhada mustaqbalka ku anfici kara. Ma aha xidhiidhada aad la yeelanayso ardayda oo keliya, balse waxaa muhiima inaad ku dadaasho sidaad xidhiidho kala duwan ula yeelan lahayd cid kasta oo khibrad, hogaamin ama indheergaradnimo ay aad ku og tahay ama lagugu sheego inaad xidhiidh la yeelato. Waxaad ka heli waayo aragnimo iyo aqoon kuu korodha oo marka qaarkood laga yaabo inaad jaamacaddaba aadan ku baran. Waxa kasii fiican oo aad ka helaysaa waa xidhiidho laga yaabo inay kuu fududeydiyaan inaad shaqo raadiskaagii dambe iyo waxaaba aad ka baxdo, shaqo fudud aad hesho. Waxaa la yidhaahdaa adduunyadu ma aha maxaa taqaanaa ee waa yaa taqaanaa. Micnaheedu waa in marar badan aqoontaadu ay maaragtay si ay kuu wado ay u baahan tahay cid kuu iba furta iyo shakhsiyaad kalsooni kugu qabo oo laga yaabo inay kuu fududeeyaan shaqo raadiska. Mar kasta ku dadaal inaad barato shakhsiyaad waxtar leh, laga yaabaa inay noloshaada faa'iido u leeyihiin. Tusaale ahaan, ka qaybgalka munaasabadaha doodaha, falanqaynta iyo khudbadaha cilmiga ee dadka muhiimka ay imanayaan, si aad fursad uga hesho inaad dad fiican ku barato, inaad su'aale ku weydiin karto, inaad aragtidaada kusoo bandhigi karto. Waxyaabahaasoo dhan waa ku muhiim. Marka waa talooyinka markaad jaamacadda dhiganayso. Marka jaamacaddu ma aha meel fudud. Qodobka ugu dambeeya, sideedaad, yeelo saaxiibo jaamacadda ka agdhow. Markaad waxbarashada jaamacadda bilowdo, waxa ugu horeeya aad raadisaa ha noqdo jaal iyo saaxiib waxbarashada aad iska kaashatan kartaan. Waxbarashada jaamacaddu kama maaranto jaal aad duruusta soo wada akhridaan, waajibaadka iska caawisaan, rugta akhrista ama kutubta isku raacdaan, cilmi baarista aad iska kaashataan. Nolosha waxbarashada ee jaamacadda oo dhan wehel kugu noqda cid wanaagsan, arday fiican, ehelu cibaada, ardayda wanaagsan ee weliba aqoonta u leh, ee weliba aad arkayso inay kaa dadaal badan yihiin, ay horu socod leeyihiin. Waayo laba saaqid waxba iskuma soo kordhiyaan. Marka kuwa ku dhaama ee kaa aqoonta fiican ee kaa horu socodka wanaagsan way kusii jiidayaan. Assignmentkuu ku fahansiinaya, meelaha uu wax ka daalacduu ku fahansiinaya, websiteyada iyo xogta meelaha uu ka daalacdaad maaragtay iska caawinaysaan. Waxyaabo badan oon macalinku laftarkiisu maaragtay waata tiraahdaa mahmaadii Carabeed, alcilmu bayna atalaamiid. Kaag dhowow dadka maaragtay ardayda. Ha noqon nin keligii jaamacadda yimaado, buugya qalinka gurigiisa la tago, keligii wax akhristo. Dad baad u baahantahay dadka laftarkooda ka warhay. Inahaasaan kusoo koobayaa barnaamijkii ha isku bilaaban jaamacadda ka hor. Intaa inaad intan fahataa ka muhiima intaadan jaamacadda bilaabin. Dad badan baa u haysta jaamacaddu inay nasasho tahay. Jaamacaddu waa culays badan oo u baahan maskaxda oo la tuujiyo, shaqo badan. Micnaheedu ma aha inaad iskuulkii subax lagu kicin jiray iyo waxaas aad ku jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fadlan barnaamijka sii share garee, lana wadaag asxaabtaada, faaladana noogu soo dhiibo wixii aragtiya.